Caleemasaarkii Firdhiye, labadii suldaan ee ugu weynaa deegaanka ay sheeganayaan ama waqooyi bari ula baxeen Kamay qaybgelin.
Garaadki.
Garaadkii gala dagaalkan kamuu qaybgelin, Garajaama Garaad Cali. Suldaankii guudna oo Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan ee ahaana kamuu soo qaybgelin. Meesha Muqdisho la yidhaah anugu horta waan ku dhashay oo xundhurtaydaba halkay ku aasantay waa halka, waana dhulkan ugu jecelahay dhulka Soomaalidu deg. Taasaan naga asalaa calanka Israa'iil inaanu Hargeysa dhexdeeda sudhno. Kulmihii waxaa hogaaminaya ninkii isagoo 25 jir ah oo garbuhu cas yihiin oo ninka saddexaad ee qaybtii 26aad ugu sarreeya ah ka tegey ee soo jabhadeeyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweyne ee aqlabiyada ku dooratay shacabka reer Somaliland. Annagoo xisbi ahaan talada isagaanu si sharaf leh ugu wareejinay. Fahad Yaasiin corruptionku ku sameeyey dowladda Soomaaliya ee ummadaha masaakiinta ahayd ilaa maanta burbursanay waa tan ilaa iminka la liicayso. Ismaaciil Cumar Mageel dhibkuu islahaa Somaliland u geyso maanta Jabuuti buu ka jiraa. Marka qodobkan soo jeedan waxaa weeye, madaxweyne, gacmaha aynu isqabsanno maanta, arrimaha qarankana aynu ka midowno, dagaalkeenii hoosena waa halkiisii. Somaliland markii ugu dhoweyd inay burburto 92-kii baa ahayd, ciddii badbaadisayna waa 13-kii oday Boorama ka yimi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka Sahan, istuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Istuudiyaha waxaa nasiib u yeelanay oo maanta marti noogu ah Mustafe Cabdi Ciise, Mustafa Shiine, afhayeenka xisbiga Kulmiye. Mustafe oo nin waqti badan soo wada shaqaynay, suxufi saraa oo meelo badan ka soo shaqeeyey, wargeyskii Maandeeq iyo institutionka ballaaran ee dowladda guddoomiyuu ka soo noqday, guddoomiye gobol oo barasaaba ayuu gobolada Awdal, Sool, Gabiiley uu ka soo noqday, guddoomiyihii maxkamadda, guddoomiyihii madbacadda qaranka, guddoomiyihii Soolja oo wax walba kasii weynaayo saaxiibkay ayuu soo noqday. Wasaaradda warfaafinta agaasimo guud buu ka noqday oo xilkii u dambeeyey ahaa. Waxyaabahan dhaafo kolley lama soo wada koobi kare, xagga dambe Mustafa kaga dari doonaa. Waxaan jeclaystay xiliyadan arrimaha xasaasiga ee taagan. Mustafa laba jeer baanu Laascaanood wada tagnay, 96-kii iyo 98-kii. Badhan anagoo saxaafiyiina baanu tagnay 97-kii iyo 96-kii. Burco waxaanu wada tagnay 99-kii iyo 2000. 94-ka laftiisii waxaanu wada tagnay Boorame. 98-kii haddana Boorame aanu wada tagnay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal anagoo la wada socona. Adugu waa 2000 ilaa 90-ka bartamihiisii ayaanu aada isugu xidhnayn oo aanu safaro badan wada galnay oo qaarkood cajaayib ahayo, mar kale aanu dhinaca saxaafadda ka sheekayn doono. Maanta intii kolley Sahan mar hore ah waraysi aan kula yeeshay, nasiib baan u yeeshay, waxyaabaha taagtaagan baan maanta kuu xushay oo rag badan oo qaarkood saxafiyiin yihiin oo Muqdisho kasoo bo'aya iyo rag day nala teeta lahaa oo qaarkood rogaya arrimaha qaarkood inaynu bal meel ka saaro ummadda ayaa loo baahday. Mustafa, kusoo dhawow. Horta intii dambe inaan sarag maxaa inoo kala dambeeyey hataa wax ka tegay?
Inta badan waad sheegtay dee waayihii saxaafadeed iyo tii siyaasadeedba. Waxaan ka mid ahaa dee raggii kulaloodka ahaa, inkastoo marmar la yidhaahdo heelow kaa yar weyna, haddana raggii aad iskuloodka ahaydeen oo inagii meelo badan tagnay saad sheegtay. Dee wargeyskii waxaan kasoo bilaabay Codka Hargeysa, haddana Xoriyo 95-kii waa tiina la xidhay, nalaga baabiyey, 10 cishan ku jiray xabsiga dhexe oo markaa Musabix wasiirka arrimaha gudaha baa halkaan ugu riday saaxiibkay. Haddana anagii markaa Maandeeq kusoo wareegnay, sidii baan dabeedna Maandeeq taftir xigeen baa lii qaatay. Allah u naxariistay ninkii shalay dhintay oon halka tacsideen, Maxamed Ismaaciil.
Maxamed Ismaaciil Cabdi.
Ayaa shaqada ay qoray taftir xigeen ii qaatay. Dabeedna taftiri baa noqday, dabeedna gudoomiyaha wargeyska dowladda, gudoomiyaha warka socodsiinta Somaliland. Mar baan isku hayay labada, oy dadku odhan jireen sidee iskugu haysaa adigoo saxaafaddiina u dooday, maalin walba dowladda cambaareynaya, madaxweyne inuu ku magacaabo wargeyska dowladda haya.
Solja iyo dowladdiina u shaqeynaya,
Hargeysana waxaan ka noqday barasaab. Waa intaa uun dee, waa iska taariikh dheer.
Waa tahay Mustafa, aad baad umahadsan tahay. Mar baynu taariikhdeena hore iyo weliba dee muuqaaladaynu hayno aynu dib usoo bilaabi doonaa. Maanta waxaan jeclaystay inaynu wax ka taataabano Fahad Yaasiin oo marra suxufi ahaa, marra NISA iyo hay-adda sirdoonka Soomaaliya haystay. Taariikhdiisana labadeena aad baynu u garanaynaa. Waxaan jeclaystay maanta bal Somaliland aad buu taabtay. Madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay in maxaa ahayday aanay arrimahan oo kale ka filayn, isagoo madaxweynaha meel iska soo gaadhaan aanay jirin ama aqoon badan aanay isu lahayn, oo uu leeyahay maxay ahayday maanaan filayn in uu Somaliland aqoonsi Yuhuudda oga doono meelo kale u tago. Marka balan kugu soo dhaweeya hadaladii u dambeeyey.
Khudbadaasi.
Aad baad, wariye sare, aada u mahadsan tahay. Horta ninkaa xalay baan daawanayay, runtii aad baan ula yaabay maskaxdiisu heerka ay taagantay. Waxaa arkaysay inuu yahay nin dee cid ay ku shaqaysanayso oo isagoo maskaxdiisuna xor ahayn aan rogrogi karin, laakiin mission ah oo program garaysan. Fahad Yaasiin sida la garanay markii hore wadaad buu ahaa, dhalinyaro ah oo macalin qur-aan buu ahaa. Waana shaqo wanaagsan inuu qofku dee dadka qur-aanka baro oo ajar iyo adduunba if aakhira wax taraysa. Haddana wuxuu ninkaasi gacanta u galay dalka Qatar, wuxuu u noqday sirdoon. Waxaa kofar looga dhigay wariye inuu Aljazeera wariye ka noqdo. Dalka burburay ee Soomaaliya aynu kala tagnay marka anaguna dowladnimada dib ula soo noqonay, Boorama haddana dib ugu adkeynay dhidibadii dowliga ahaa aynu inagu iskeen isu maamuleynay. Soomaaliya waxay soo martay marxalad badan. Waxaa ugu horeeyey shir qiimala tagaan oo ay wax dowladdu ay kusoo samaystaan kii Carta.
Carta.
Kaasina wuxuu ku fashilmay, madaxweynihii la doortay uu wadi kari waayey. Laakiin tan keliya leed waxaa weeye lacag dibadda laga keenay oo lagu maalgeliyey Cabdiqaasim Salaad Xasan ma jirin, oo dalal Carbeed oo dana leh ay wadeen.
Ma jiro.
Waxaa ku xigay Cabdullaahi Yuusuf, isna lacagta yareedu ka aruursaday Puntland iyo Boosaaso iyo wixii uu kusoo bixi karay buu kusoo baxay oo shirkii Mbagaadiya.
Puntland. Ya Imbagaati.
Tan kale Sheekh Shariif oo isna maxaakiimtii ahaa oo ay dowlada reer galbeeda wadeen ayaa dee Jabuuti yimi, isna heshiiskiibuu kusoo baxay.
Sheekh Shariif. Jabuuti.
Madaxweynihii ugu horeeyey ee lacag Carbeed kusoo baxa, lacag Soomaalida maanta aynu haysano beri horeynu kala bixi lahaynay, fadaraysay oo maamulkoodii la wareegtay oo taladoodii gacanta ku qabatay ay bixiso, waxaa bixisay dowladda Qatar. Ninkii loo soo marsiiyeyna Fahad Yaasiin buu ahaa. Fahad Yaasiin corruptionku ku sameeyey dowladda Soomaaliya ee ummadaha masaakiinta ahayd ilaa maanta burbursanay waa tan ilaa iminka la liicayso. Markuu Xasan keenay, Xasan danihii Qatar wuu fulin kari waayey, Imaaraadku uga beeray. Halka waxaa ka bilowday in nin kasta oo doonaya inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo uu raadsado xulufo Carbeed. Deedna Carabtii isku haysatay Bariga Dhexe ayay gacmaha u kala galeen. Awooddii dalka siyaasiyiinta Soomaalidu labadaas feyl bay ku kala feeleen. Dabeedna waxay noqotay inay danahooda ka tashan waayeen, halka Somaliland ay ku guuleysatay in xitaa ay doorashooyinkeedii ka xoreyso, sida madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Siilaanyo oo iyagu boqolkiiba inta badan bixinaya. Waxaan ugu nimid 25% Somaliland bixiso, 75 ay bixiso qoladan deeqbixiyaasha lagu sheego. Waxay soo gaarsiiyeen labada dowladood ee Kulmiye, Siilaanyo iyo Muuse Bixi, in 75% in ka badan, weliba Muuse Bixi xilligiisii 80% inay dowladeenu bixiso. Waxaanu ka xorownay in wax laynoo yeedhiyo. Maanta dowladda Soomaaliya aynu kala baxno, waxaan isku fahmi lahayn waxaa weeye waa dad iyagu ku tiirsan mucaawino iyo lacag laaluush oo laga keeno dibadda. Ninka fadareeyeyna waa ninkaas sirdoonka dalka Qadara. Saad og tahay, intii uu Farmaajo joogay dalka, waxaan maanta arkay qoraal uu qoray saaxiibkay wasiir xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala, oo horena dowladdii Farmaajo wasiir xigeenka u ahaa.
Cadaala.
Wuxuu yidhi: magaaladii aad dadka ku dhibaataynaysay, hudheeladii aad dadka u diidaysay inay ay ku hadlaan, mikrofoonadii aad ummadda ka hortaagnayd, ayaad maanta xorriyad u heshay inaad adigu saa doonto yeesho. Waxa weye ninkaasi ma uu soo noqdeen haddii aanu Xasan Sheekh isku dhiibin Qadar dalka la yidhaha. Qatarna sidaan ognahay waa dal lagu eedeeyo inay gacanta ku hayso argagixisada iyo dadkan xag jirka ee Islaamka sheegta. Waa dowladda gacanta ku haysa, ama hadday Afghanistan noqoto, ama hadday Muqdisho iyo Soomaaliyada ay noqotaynu kala tagnay, ama hadday dalal kale noqotaba. Ninkani waxaa aad iyo aad waxyaaba loola yaabo ah, isagoo dhibaatada Soomaaliya geliyey ayuu iminka heshiiskii Qatar iyo Xasan dhex maray oo ka yimid colaadda Somaliland loo hayo xorriyaddeeda iyo madax banaanideeda ayuu Xamar ku yimid. Waa kii Xamar iman kari lahaa xitaa isagoo sirdoonka haysta, waa tii inta loo diido diyaaradda taxriib ku yimid. Marka nasiib darada meesha jirtaa waxay tahay ninkan odayga ahi wuxuu u shaqaynayaa dowlado ku jira safka argagixisada. Waxaanu garan lahayaa Somaliland inay maanta ku jirto safka dadka xorriyadda, xorriyadoonka ah ee freega ah, xorta ah, inay Somaliland ku jirto. Waxa uu aada ugu dheeraaday Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweyne ay aqlabiyada ku dooratay shacabka reer Somaliland. Annagoo xisbi ahaan talada isagaanu si sharaf leh ugu wareejinay. Somalilandna saas ayuu ku yimaadaa madaxweynuhu kuna tagaa. Laaluush Carbeedna kuma yimaado, mid reer galbeedna kuma yimaado madaxweynaha Somaliland. Shacabkiisa u ololeeya, shacabkiisa xog gura.
Taladana sidaa sharafta leh ayaa laisugu wareejiyaa. Daahir Yaalaa Siiraay 80,000 kaga helay, Daahir Yaala Siiraay haddana ka helay, haddana Muuse Biixi baa Cabdiraxmaan ka helay.
80 cod, 80 cod.
Cabdiraxmaanna haddana Muusa ka helay, Muusena Cabdiraxmaan baa markale ka helay. Waa dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta. Halka waxay caddaynaysaa isagu markuu u adeegayo sirdoon ajnabiya oo uu ka mid ahaa nimanka aasaasay ururkii Al-Itixaad, iminkana Ictisaamta uu ku jiro, aan ognahay inay yihiin maskaxda iyo ganacsatada u qaabilsan arrimaha siyaasadda ururkan cagjirka Al-Shabaab. Waxa inay ceeb bay ku tahay isaga, waxayna muujinaysaa aqoon daradiisa inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne Somaliland noqonay, ka filo inuu kala shaqeeyo midnimo Soomaaliyeed. Waayo waxaanu ogeyn oo ay kutusaysaa maskaxdiisu inay gaaban tahay in halkani ay dadka reer Somaliland go-aan ka leeyihiin, aanu qof lahayn madaxweyne go-aan qaadan kara oo dadkan waxaanay doonayin qaadan karaa. Dee dalkan kama jirto, mana dhici karto. Waa dal cod lagu yimaado. Nin cod ku yimidna wuxuu doono ma yeeli karaya, waxa shacabkiisu jecel yihiin ayuu wadi karayaa. Cabdiraxmaanna waa nin muwaadina oo reer Somaliland. Marka uu yidhi Cabdiraxmaan waxaan ka filayn uuna qiyaameeyey oo dalalka wuxuu qiyaameeyey safka Islaamka ku jira. Annaba dowladnimada aynu haysanaa waxay ku dhisan tahay 100% diinta, wixii kasoo horjeedan kasoo, laakiin danaha Islaamka iyo danaha shaqsi aan dowlad ahaan leenahay wax isdiidaya maaha. Ciddii u aragtay iyadu inaanay isqaadayn iyaday jirtaa. Halkan iminkan waxaan ka hayaa dalalka xiriirka la leh Somaliland, inta dal Somaliland, I mean Israa'iil xiriirka la leh ee ah dalalka Carabta ah iyo Islaamka ayaan halka ku hayaa. Waxa weeye iminka dalka Masar la yidhahdo kan inoogu darana ee aan arkayo weriyaha Masaariga ee dadkeena markuu wareysanaya yidhaahda dad Yuhuud baad raacdeen. 1997kii ayay Israa'iil, Masar Israa'iil xiriir toosa la yeelatay, xiriir diblomaasiyadeed, ganacsi, ilaa iminkana gaaska ay kala qaataan. Waad ogeed Anwar Saadaat markuu danihiisii Carab ka waayey, ay dagaalkii kaga baxeen, lagu jabiyey Masar, wuxuu toos uga degay Talaabiib, wuxuuna ka khudbadeeyey kaniiseedka golaha baarlamanka ee dalka Israa'iil buu ka khudbadeeyey. Maxaa u diiday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markuu danihiisii ka waayey Carabtii, kuwan safkan uu sheegayo ee anagu safka argixisada u aqaano ee annagu aanu ku biirnay safka dadka xoriyadoonka? Maxaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, u diidaya inuu isna xoriyad doono danihiisa? Madaxweyne walba wuxuu ka shaqeeyaa danta shacabkiisu ka shaqeeyaa. Dalka Urdun la yidhaahdo 1994kii ayuu xiriir la yeeshay oo safaro ganacsi ay isweydaarsadeen labada dal. Imaaraadka Carabta waad arkaysaa, ilaa iminka Abraham Accordka ayuu 2002dii ku biiray. Baxrain oo dal Carab ah Abraham Accordka ku jira. Morocco oo dal Carbeeda Abraham Accordka ka mid yihiin. Suudaan oo dal Carbeeda waa sidoo kale. Azerbaijan, Kazakhstan, intuba waxay ku jiraan Abraham Accordka, waana dalal xiriir la leh, qaarkood diblomaasiyadeed, qaarna trade relationship la leh oo Xiriirka dhinaca ganacsiga dalka Israa'iil.
Israa'iil.
Dalalka Islaamka ah oo qaarkood ay dad Yuhuudi ku nool yihiin, qaarna dad Kristaani ku nool yihiin, oo ay lambar badanba ka yihiin, in ay xiriir Israa'iil la yeeshaan oo anigoo ah 100% Muslim Sunni ah aanan la yeeli karin, horta maxay tahay? Waxa weeye adiga aniga xidhnow, cabiid aan anigu kuleeyahay noqo. Waxa weye dalalka Carabta waynu naqaanaa, maanta waa dalka inta kasoo horjeeday caddaysatay waa Masar, Sacuudiga iyo Qatar. Iyagu maxay isu yihiin? Waynu ognahay halka kala taagan yihiin. Waxa weye markaa nin walba, dal walbaba danihiisa ayuu cidna kula saaxiibaa, cidna kula coloobaa. Nasiib darada weyn waxay tahay dalka in walaalaha inay Jabuuti oo maanta ku noolaa dhinac jooggeena iyo inaanu taageeradeena wuxuu garan waayay 34 sano oo dadkan way kaa xishoonayaan. Waxay aaminsan yihiin dadka Jabuuti ku nool inay Somaliland ku nool yihiin marka Canfarta laga tago. War walaalnimada dadka ilaaliyaan islahayne kamaan awood yareen, manaan ruxi kari waayin, inaan ruxi kari lahayn. Marka isaga iyo noociisa Ismaaciil Cumar Geele iyo ragga la midka waxaan leenahay Somaliland noqod. Ninkii la yidhi hilibku kala booday, hilib jeclaa ee la eryaday, waraa hilibku dhaafiya, maraq ayaan ku dhaaf. War Somaliland waa la ictiraafay, walaalnimadu yaan idin dhaaf baan leenahay. Ninkaan waxaan leeyahay waxaadna tustay caqliyadaadu intay taagan tahay. Somaliland waa dal xora, dal aad adigu yeelan kartid ama aad beer la xawsan kartid ummadda Somaliland ku nool. Wuxuu leeyahay shacabka reer Somaliland ma doonin wax u sheego. Shacabka reer Somaliland waa dad kaa bisil siyaasad ahaan, waa dal og mustaqbalkooda hadduu doonayo. Taasaa naga asalaa calanka Israa'iil inaanu Hargeysa dhexdeeda sudhno. Dal kasta oo Somaliland la saaxiibaana waanu suraynaa. Siduu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sheegayna, Laba buug baynu isbarbar dhigaynaa, dadka Somaliland la ehelka u ah ee wanaaggeeda jecel iyo inta neceb. Waanu xasuusnaan doonaa labadaaba, nin walba intuu noo joojiyey ayaanu jooji doonaa haddii
Waa tahay Mustafe, waan inagoo tii saxaafaddana ku eegaynaa. Fahad Yaasin dowladdii tan ka horreysay ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo wuxuu ahaa taliyaha NISA, hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaa lagu eedeynayay islamarkaana ilaa iminka dacwadaheeda ay socotaa dad badan oo dhegta dhiigga loo daray, oo ay Ikraan Tahliil ka mid ahayd, oo dad kaloo badan oo si qarsoodiyii loo dilay ay jirto. Maadaama uu gacmaha iyo ilkaha iyo farahaba dhiig kula jiray, ma ka baabiin kartaa wuxuu dembigu ka galay dadkaasi inuu Somaliland kula soo galgasho?
Rag badan oo taxliiliya arrimaha siyaasadda oo weliba Soomaaliya saaxiibana, anigu inagii wariyaal badan saaxiibo ku leenahay. Oo halkan waa inagii 20 ka badan ku haynay.
Tababarada u samayn jirnay.
Alcadaalihi aan saaxiibka imika xusayay waa kii habeen dhawaad ka sheekeynayay, xusay markaan guddoomiyaha Solja inaan halkan safe house uga sameynay wariyaasha. Nasiib darada ugu weyn waxaa weeye, ninkani wuxuu wataa ideology ah ama anigii la soco ama adduunka ka tag. Waana ideologyga ay ku shaqeeyaan ururada argagixisada: qofka kasoo horjeeda in madaxa la jaro, qofka kale la jirana in la buunbuuniyo oo wax loo dhiibo. Oo waana ninkii CCCBB da soo saaray cayaanka baraha bulshada.
cayaanka Bulshada.
Ninkani dad badan baa ku maqan. Waa ninka ugu arxanka daraa raggii soo maray NISA soo maray wey.
Nisa.
Intuu isagu joogay ummad badan baa la baabiyey. Ikraan Tahliil baa ugu dambeysay, waa tii maalin cad gaari inta lagala baxay meesha, ilaa iminkana kamuu jawaabin. Ummad badan buu ku silciyey meeshan la yidhaahdo Godka Jilacow oo la laayahay. Dad badanna saasuu ugu dilay qaraxyo iyo xabadba iyo in gacanta loo geliyo kooxaha argagixisada.
Ummaddan uu dhex joogaa dhegeysanaysaa.
Ummadan maanta uu dhex jooga Ayaan daran meesha Muqdisho la yidhaah. Anigu horta waan ku dhashay oo xundhurtaydaba halkay ku aasantahay waa halka, waana dhulkan ugu jecelahay, dhulka Soomaalidu degtay dee Jigjiga iyo marka la eego NFD iyo Jabuuti iyo de maaha in dee Somaliland tahay.
Jabuuti. Shantii Soomaaliya,
Shantii Soomaali marka la eego, halkan ku dhashay. Waxa weye dadka jooga dad wanaagsan wey, laakiin dad xisaabtama maaha. Waxaa ugu daran maalintii la leynayey kuwii ka bixi waayey Muqdisho ee hubkiisii aad baro waayey ku leynayay ayay maanta adduunka ugu jecel yihiin. Waxay dadka ugu jecel yihiin Fahad Yaasiin oo maanta shalay toole wuxuu ku sameynayay looga Cabdiraxmaan
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kii gurigiis ku weeraray ee 60 nin kabaha lagu aasay. Waxa weye raggii uu leynayay buu maanta ka dhex hadlayaa. La yaab maayo. Raggii Siyaad Bare la joogay ee dadka dhiigooda cabayay ayaa la joogay, ku hayeen Muqdisho ku hayeen. Waa dadkaas dad xisaabtama maaha. Sida dadka reer Somaliland wacyigooda u sareeyana uma sareeyo. Mid mid baan arkaa runtii fahansan waxan oo social media imika ku jira. Iminka ninaan markii horena saaxiibeen, markii dambena isku dhacnay oo social media dadkan aad uga sheekeeya ayaan arkayo ka sheekeynaya arrimaha Sool. Wala war ma fahansanaydine waxa aan Laascaanood laga wadaa hubka la geenaya waa kii idinka laydinku qabsan lahaa. Marka mid mid uu jira wax fahansan, dadkana sibay kala yihiin. Iminka ragga qaarna hoggaan bay u dhasheen iyo waaqicigooda dee bisil. Iminka madaxweyne Deni oo kale hogaamiye u dhashay, halka Xasan Sheikh aan u dhalan in la hogaamiye ahayd. Wuu gartay Somaliland inay tagtay, godob ha ka gelin buu yidhi. Khudbadiisana ku jirto hadday Somaliland tagayso dee xor bay u tahay. Innagu inaynu ku gefna maaha, inaynu ka fiirsanaa loo baahanya. Waa sababta Ilahay ma go'aanu qaadanay. Xasan Sheikh halkuu garan lahaa war nimankaa xoog kuma hayn kartid, waa kan cabaadaya ee lacagta yare Carabtu siinaysa.
Weliba xilligii Maxamed Siyaad Barena waa loo hiiliyey. Waa loo hiiliyey.
Aad baynu ugu hiiliyey.
iyadoo la rartaa loo tego rarka Rarkaa laga rogo.
Markaas keliya maaha. Marka taariikhda dib loogu noqdo, inay Soomaaliya dowlad noqoto dee reer Somaliland baa ka dambeeyay. Ninka Cabdilaahi Ciise la odhan jiray, markii dambe maadaama aanay waaqiciga dadka koonfurta joogaa ama Xamar joogaa aana bislayn, markii dambe tii dowladnimada lagala wareegay.
Cabdilaahi Ciise Maxamuud,
Laakiin Cabdilaahi Ciise intuu halkan ku jiray raggii waday say qirayaan.
Michael Mariano iyo Ina Salool iyo
Michael Mariano iyo Raha Ina Salool. Waa raggii UN lacagtoodana ku bixinayay ugana doodayay wey. Shalay toole mid baa ka horeysay oo Hobyo markii dhibaatadu ka haysatay cidda u gudmay inay Museyga ahaa.
Kanadiid. Museyga
Marka markaan taa hoose ka tagno, Somaliland mar walba dhibaato kuma hayso dalka Soomaaliya.
Usmaan Kanadiid.
Laakiin Soomaaliya ayaa waxay garan lahday warshalan iyagaa idin yimid maanta sii daaya. Marka Fahad Yaasiin nasiib daray ku tahay reer Muqdisho inuu weli dhex joogo, uu ka dhex sheekeynayo.
Weli arrimaha qolada Muqdisho baynu ku jirnaa iyo weliba dee intaa isku xaafadda ah ee imika Somaliland laga rogi leeyahay. Waxaa jira nin la yidhaha Cali Maxamed Geediyo, labadeenu maraynu tababar u tagnay Muqdisho iyo Marka iyo xilligaa ra-iisul wasaare ka ahaayo, aynu maxaa yahay kulana la lahayn oo xitaa maruu Istaadiyo Muqdisho maalinta inagoo la marsan qarax kaga dhacay. Waana ninkii dee tirada badan ee dadkan Bakaaraha iyo suuqyo dhan buu xaari jiray markuu ra-iisul wasaaraha, waa ninkii Etoobiyaan keenay. Ninkaas mararka qaar soo ay Ugandisku baarayaan isagoo ra-iisul wasaare soo maray ayaad arkaysaa. Laascaanood ka hadlayay, meelo badan uu ka hadlayay, maxaa yeelay dee dad dhan buu ku gafeeyey. Marka qofku xeerkaa gaadho ilaa ra-iisul wasaare gaadhana, maxay ahayday, wuxuu doono ha qabo, siduu doono, laakiin meelaha qaarkood in looga jawaaba waa macquul.
Horta markaan ku leeyahay wacyiga siyaasiga ee dadka Muqdisho jooga ma bisla, khaasatan Xasan Sheekh iyo reerkiisu. Kuwa qoladan kale Gaalkacyo joogtaa oo dadka yara firfircoono dhaqanka waqooyiga bay wada leeyihiin, dadka dhinacan soo xiga ayay leeyihiin. Laakiin markaan waqooyi leeyahay waa dee dalka Soomaaliya waqooyigeed. Innagu Somaliland baan imanka nahay, waxa waqooyi galbeed la yidhaha aynu aaminsanahay gobolkan Hargeysa.
Macnaha waxaad ka hadlaysay wixii waqooyiga Muqdisho xagga
Marka wixii Puntland iyo soo xiga, ha, waqooyiga soo xiga.
Galmudug iyo intan
ay kasoo jeeda ayaa ka wacyibisay.
Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo inta.
Waxaan dhegeystaa Cali Geedi. Cali Geedi halkan siduu u hadlo iyo halkuu gaarsiisay maanta reer buu aad u caaya reer Somaliland. Wuxuu gaarsiiyaa inaan berigii hore waynu ogeen dowladda Siyaad Barre dadka waxaa lagu sheegi jiray inaanayba Muslim dee taariikh meel kale kasoo jeedaan. Israa'iisha maanta laynagu sheegayo kale si laynoo xasuuqo dhiiggeena loo banaysto. Maantana tiyo kalaa la wadaa. Israa'iil aan xiriir la yeelanay ilaa shalay mabay jirine ayaa iminka la leeyahay dee mawaabay gaaloobeen hala laayo. Cali Geed wuxuu ka mid yahay dadka maalin walba halkan waa halkii uu soo qaxay intii markay maxaakiimta qabsadeen.
Terra Nova markuu joogo. Terra Nova markii xanaanada kuwii xoolaha uu ka shaqaynayay.
Terra Nova. Guryihii uu ku noolaa ay raggii hayn jiray Hargeysa joogaan. Waa halkii uu ku badbaaday reerkiisii. Waa halka markii ra'iisul wasaaraha uu noqonayay looga yeedhay ee laga kaxeeyey. Weli wuu garanaya war meesha aad maalmasee nabad ku seexatay ee ka irsaaqada heshay waxaa ka sheegin. Dhibka jirta waxay tahay Cali Geedi nin bisil maaha. Waa ninka dadkii uu ka dhashay 30,000 oo EPRDF ay wadato ka kaxeeyey iyo tawaangidii Muqdisho geliyey. Waxa suuqa ugu baanaa ee Muqdisho ka dhacay ila Siyaad Barre dhibkay u geysatay dowladda Cali Mahdi iyo Cabdullaahi Yusuf dowlad kaloo u geysatay may soo marin. Tii Siyaad Barena may geysan. Waxaa mar anaa ku noolaa 90gii way yaacayeen faqashtu dhibaatay geys. Meesha ugu horeysa kala goyska Howlwadaag iyo u dhexeeya iyo halka Bakaaraha dushiisa ayaa lagu laayayba ciidankii. Meydka ugu horreeyaan ku aragnay. Anigu weligay meydka ugu horreeyaan arko halkaasaan ku arkayba wax waran oo ciidankii dareeska xidhan. Xaafadaha aanu joognayna way ka cararayeen, maryay bedelanayeen. Dad ka dhintay oo la sheegi karaa maalintaa dadka deegaanka Muqdisho may jirin ka hor dhibaatada uu ninkaa ula yimid Xamar. Waa waxyaabahan ay dadka wacyigooda ma bisla. Kaasoo kale inuu Xamar iskaba dhex joogo mahayn, laakiin qabyaalad buu ku joogaa. Isaga iyo Xasan Sheekhna waa isku cabaadh wey. Oo dadka aan leeyahay anigu ehel badan baan ku leeyahay, maaha reer ahaan ma maagayo, laakiin siyaasiyiinta usoo baxday oo shacabku waa shacab wanaagsan, laakiin siyaasiyiinta usoo baxday dad wanaagsan maayo. Waa dadka kaasoo midhan intuu halka ka hadleeyahay waa in loo midoobaa oo la xasuuqaa. Oodaloo nabadgelyo ku joogta oo meelaha Soomaaliya ugu degan ka mid ah, oo marka la eego gobol ahaan iyo degmo ahaan meelaha ugu horumarka ugu badan sameeyay. Marka iminka Hargeysa la eego Awdal, horumarka ugu badan Awdal baa samaysay. Marka haddii racialka lagu eego boqoleyda Awdal, marka 90s aanu qabanay waad ogeedo godoon bay jidka Kalbeed buu ku joogay. Dowladaha Somaliland baa gaarsiiyey, weliba dowladii Kulmiye ay jidka gaarsiiyey. Jidku wuxuu waa
Waa kii dila ku istaagay, dila afkeeda. Kalaamiga, markaad controlka
Dhulkan reer Somaliland weliba dadkan la cadaadinayay unbay dhisaysay dowladda Siyaad Barre, mabay dhisayn deegaanka. Maantana waad aragtay meelaha ugu wanaagsan wey. An waxaan xasuustaa barasaabanka khamiis walba waxaa imi jiray dad ciidaa ka badan oo reer Somaliland, hodheeladu way buuxi jireen. Waa meesha loo tago dalxiiska. Xaafad walba waxay ku aniga markaan barasaabka intaas qof la joogo reerkii baan soo kaxaynaya, maxaa dhaco dalxiis. Waa meel degan oo dad ilbaxay joogaan oo ummad maaragtay dhul green ah oo Ilaahay barwaaqo ka dhigay. Waa meel dalxiis loo tagay. Waa dad walaalaha dadkan meesha wada deganay. Colaadii Siyaad Barre may saameyn. Markii la qabsaday markiiba waa la iscafiyey. Somaliland markii ugu dhoweyd inay burburto 92-kii baa ahayd, ciddii badbaadisayna waa 13-kii oday Boorama ka yimi. Dadkaa Somalilandaba ehelka u ah iyana ku tanaaday waxna taray ayuu leeyahay ka go'oo anigii raacana Muqdisho joogay.
Wartiisi Caqligooda.
May wuu caayayaaba dadka. Waanu maamul baanu samaynaa.
Caqligooda,
Waa inuu iyaga ka yimaado maamulku. Maxaa ina yaroo Muqdisho ka yimi iyo goofkii Muqdisho ammaan ka dhigi kari waaye?
Marka nuxurka hadalkeena waxaa weeye, kaasoo kale waa iska dameer weeye.
In loo jawaabo.
In loo jawaabo ma istaahilo. Dowladdan Somaliland waxaan leeyahay uma qalmin inaad u jawaabtaan, intaasaan leeyahay.
Waa tahay, waa ku soo dhawaaneynaa. Waxaynu iman doonaa markaa arrimihii ugu dambeeyey ee imaatinka Xasan iyo Laascaanood. Waa noqday Xasan Laascaanood, arrimihii waad la socotay, barasaabna waad ka soo noqotay. Maxaa kaaga soo baxay imaatinka?
Horta dee Laascaanood wuxuu isagu leeyimi iyo wuxuu kala noqday wax isle ma ahayn. Ninka warar baa sheegaya imaashihiisi inuu la kulmay odayaal iyo garaado reer Soola, inuu fursad u arkayay inuu xero ciidan ka dhigo, inta uu joogana Somalilandba weerarka lagu bilaabo, Sacuudiga Turkigana uu yidhaahdo lacag hub baanu ka keenina. Isagu ku baadhasho tegayay. Ninkan waa arkaysa, waa ninka intuu Muqdisho joogay masaakiinta barakicinayay. Shalay annaga markay Israa'iil ictiraafka maalinta ku dhawaaqay, ra'iisul wasaaruhu madaxweynaha inuu qaabilayo aqbalayo, isna ictiraafka Israa'iil ku dhawaaqayay, isagu dayni inuu baadhaya dadkii burburinayuu leynayay.
Wax ku leynayay. Ku leynayay.
Marka wuxuu ka codsaday in ay dadka ka caawiyaan in maanta maadaama ay waxaasoo ciidan aan heleen, Somaliland hore uga adkaadeen, in lagu duulo. Laakiin dadka reer Sool way aragay, way jawaabeen, waxay yidhi: "Anagu dadkaasi dadaan colaad u hayno maaha, wixiina dhex maray wayna dhex mareen. Maanta waxaa weeye intan in ka badan baynu wada noolaanaynaa. Annagoo halkan intaan xero ciidan ka dhigno Soomaaliya leedahay kaga duuli mayno Somalilanteedii kale. Wax badan baa naga dhexeeyay. Maanta aanu maxaabiis baynu kala haynaa, sidaan maxaabiistan u kala wareegin, wadooyinkan iskugu filan, walaalnimada usoo celinayn baa taladeenu tahay. Wixii kale aanu ka wada hadalo, laakiin duulaan aan noola iman." Waxaa la sheegaya inuu isagu leeyahay Firdhiya igula heshiiyey. Sidii ka muuqatayna hadalkii Garaad Soofe waa kii lahaa: "War nimankaanu jaarkan ee reer hebel dowlad ha noqdaan hadday doonaan, annaguna ha nabadgeliyeen." Xitaa waxaa arkaysaa inaan garaadadooda aanay dowladnimada Somaliland iyo in ictiraaf hesho aanay aada uga xumayn. Horta taasaa kaga dhacday meesha. Waxaan arkayay ninkaa odaygaan iminka sheegaynayay, Fahad Yaasiin, oo leh guulaha la gaadho waxaa ka mid ah waxaa ka qayb galay Masar, safiirkii Masar, kii Suudaan iyo kii Turkiga. War awal awalba kuwa col baanu ahayn. Samid buu ka tegey. Horta caleemasaarkii Firdhiye labadii suldaan ee ugu weynaa deegaanka ay sheeganayaan ama waqooyi bari ula baxeen Kamay qaybgelin.
Garaadki.
Garaadkii gala dagaalkan kamuu qaybgelin, ina Garajaama Garaad Cali. Suldaankii guudna oo Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan ee ahaana kamuu soo qaybgelin. Safiiradan aad leedahay way yimaadeen.
Dad Kenya ay ka soo qaateen Muqdisho bay u badnaayeen.
Ninka Faarax Macalin ee uu Cabdiile odhan jiray waa ku shubo oo ah xaqiiqda inaga adigu waan ogeyn berigii uu Cawil xoogaaga u dhiibay inuu Laascaanood geyn, waa kii lahaa war kuwana wax isla leediin, isagoo fadlan ku shubo wey.
Waa ku shubasho. Laascaanood.
Waa ragga ugu liitay siyaasiyiintana, qabyaalad buu meel la taagan yahay ninkaa weyn ee dowladda dhan dhex jooga, dadkiisiina kukuya xukuma iyo
Deegaankiisina waxba uma qaban.
iyo dadka deegaankiisina halka ugu marka lasoo dhigo.
Dhadhaab halkii laga soo dooranayay.
Marka isaga waxba ka odhan mayno cid wato, laakiin waxaanu garanayn Xamar saddex safaaradood keliya may deganayn. Safaaradda Imaaraadka joogtay, tii Kenya joogtay, tii Etoobiya joogtay, tii Uganda joogtay, tii dalalka kale uu sheegaya Islaamka o dhan baa joogay. Maxay usoo raaci waaye ilaa iminka? Imise dal baa diiday Somaliland ictiraafkeeda? Imisaa ka aamusay? Bal markaynu isla eegno, waad ogtahay iminka Geeska Afrika markaynu soo noqono, ninkan ku raagay kursiga ee u haysta irsaaqadiisa Somaliland inay goynayso, Ismaaciil Cumar Geelle, ninkan unbaa diiday si toosa.
Jabuuti
Iyo ninkan dee Xasan Gurgurte, Etoobiya kamay hadal, Uganda kamay hadal, Burundi kamay hadal, Rwanda kamay hadal,
Kenya.
Xitaa Eritrean ka hadal.
Kenya, Tanzania.
Kenya kamay hadal, Tanzania kamay hadal. Maxay u aaminsan yihiin? Imise daloo Carab ah waa ka aamusay? Iminka dalalka Islaamka waa dhowr iyo konton.
57.
57, 22 ubaa diiday, 33 baa ka aamusay. African Unionka ilaa iminka uu isu keeni kari laaya inay cambaarayaan Somaliland. Ilaa iminka dalalka xitaa kasoo horjeestay, dal keliya Israa'iil cambaariyay ma jiro. Waxaa kaliya yidhaahdaan waxaanu ilaalinaynaa xorriyadda iyo xuduudaha dalka Soomaaliyeed. Taas anagu kuma jirno, awalba kumaan jirin. Sida xeerka African Unionka uu dhigay marka la eego, xuduudihii isticmaalku ka tegay dawacadiin, xuduudda keliya calaamadaysan waxay ahayd tan Garowe dusheeda soo martay ee Etoobiya halkaa ka martay, halkaa Boorama kaga soo dhacda dusheeda, halkaa Qulujeed ka baxda, ee halkaa ka Geestiir ka gasha.
Geestiir ka gasha, Saddexda xad.
Taasaaba calaamadaysan. Soomaaliyada kale xuduudaha ay leedahay maba calaamadaysnaba. Tii gumaysiga teenana ku fadhida.
Etoobiya imika xaq bay leedahay Muqdisho inay claim garayso ay sheegato, sababtoo ah xuduud rasmiya oo u dhaxaysaaba ma jirto. Laakiin annaga Etoobiya nooma soo dhaafi karto xuduudda rasmiga ah ee dee la calaamadiyey, wayna garanaysaa, mana soo dhaafto. Laakiin taa Soomaaliya balan balay sheegataa.
Galdogob.
Balan cad bay sheegataa Etoobiya. Marka waxaa weeye teena ayaa cadba oo ka go'aysa. Marka waxaan leenahay Somaliland maanta way dhaaftay marxaladii iyaana ictiraaf iyaana ictiraafeen. Marka Fahad Yaasiin baan ku noqday. Waxaan leeyahay horta dee guuldarada Xasan Sheekh kaga dhacday Laascaanood waxay ahayd inay garaadadii ugu waaweynaayeen, madax dhaqameedka ugu waaweynaa inay joogi waayeen. Kuwii joogeen inay ku yidhahdeen annaga Somaliland dhib kuma nihin, walaalnimadoodaan rabnaa. Isagana wuxuu ugu abaalguday uu ku yidhi annaga isagoo reer la hadlaya, reer Somaliland oo beesha dhexaa, kaale madaxweynihii noqdo, caasimadii qaata. Iyaba dee intaasi dhibaato ugu filan. Dee tus wuxuu tusay dadku doonaya inaan iyaga ahayn, uu doonaya dadka dee Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo iyo Gabiley iyo intii Koore joogay, inta la doonayo.
Waa intii Koore odhan jiray, Koonayaasha Lama doonay, dhexdaa la doonaya.
Salaamaa Yusuf Cali Koore. Inay Yusuf Cali Koore, Salaamaa Yusuf Cali, ragga ugu bisil siyaasiyiinta ku jira, waa ragga garta weeye waxa socda geopoliticska maanta. Markaa inuu yidhaahdo dee intii uu Ila Cali Koore yidhi muu yidho, isagoo Laascanood jooga oo hal saa loogu dabaaldegayo ayuu yidhi war kuwan doonaya waa kuwa caasimadda doonaya. Marka waxaan leeyahay kuwaasi annagaa wax isku ah, annagaa walaala, dhibkooda ma rabno. Wixii dhacayna waa laga heshiin karaya, iyagaana guulaystay maanta.
Waa tahay Mustafa, inagoo gabagabadiina ku jirna oo xagga dambena su-aal kale kaa weydiin doono. Gobolka Awdal baad kasoo shaqaysay, barasaab baad ka noqotay, waqti badanna waad joogtay. Waa tii mudaharaadii wax ka dhaceen, waa tii dad ku dhinteen. Dhinaca kale waa ta arrimo shaqaaqooyin iyo meelaha qaarna dagaal ka dhaceen oo ilaa Jabuuti ay inta badanna waxyaabaha ka socdo xagga Jabuutiba xoogga loo saaraa oo la yidhahdaa maadaama dee si toosaba uga hortimi ixtiraafka Somaliland, haddana deganaanshaha kastoo dadka reer Somaliland jecel yihiin in dhulkaa yar iska ahaado dhul ammaan ahoo nabadooda iyo maadaama dad badan reer Somaliland degan yihiin, laakiin rajiimkun dadku ay ku kacsan yihiin Ismaaciil iyo tiimkiisa. Bal gobolkaa iyo Jabuuti xiriir ka dhexeeya iyo muddadii aad joogtay iyo imika lafteeda Ismaaciil sidaad u aragtaa sida dhaqankiisu yahay iyo rajiimkiisa?
Horta, gobolka Awdal waxaa wada degan dad walaala. Waana laba saddexda reereed oo Jabuuti wada degan ayaa marka Awdal iyo Selel la eego saddexdaa reerunbaa degan. Ha ku kala badnaadeenoo reer Awdal ha ugu badnaadeen, majority ha noqdeen, reer Boorame majority ha noqdeen ama reer Awdal. Markaanu Selel ka reebnay oo la wada degan yahay, waayo Awdal inta badan iyagaa degan, iyaga majority-ga. Laakiin saddexdaana Jabuuti ayay degan yihiin oo dee nimanka Ciise ay majority yihiin.
Ciise.
Walaalnimadu inay labadaa hadday gobolka Awdal dhib timaado, dhib ka timaado, Ismaaciil wuxuu garan layahay in Jabuutina dhibkaasi uu gaadhayo. Weliba maanta Ismaaciil wuxuu yihi ilaah colkayga col ku furo. Maanta raggii uu madaxa kaga taagnaa ee 70% Jabuuti lahaa ee Canfarta ah, jabhadoodii FRUD waata dib usoo laba kaclaysa. Laakiin isagu wuxuu damcay markii hore inuu mideeyo labada reerood, Saylac iyo beesha wada degantay Saylac iyo Xariirda, iyo inuu intuu walaaleeyo yidhaahdo hubeeyo, dabadeedna soo wada raro reer Awdal, Awdal kusoo ururiyo oo uu guban wax la yidhaah soo saaro. Oo uu mararka qaarna leeyahay wuxuu yidhiba 50-50 ayaad maamul baanu idinka dhisayaa guban ood u kala qaadanaysaan. Tiina waa kuwii diiday, qoladii dibad wareegga ahayd ee Awdal State odhan jirtay ayaa xitaa ku diiday. Taa markuu arkay inaan soconayn, wuxuu damcay inuu xoog kula wareego. Shir baa lagu qabtay Salal oo markaa iminka barasaabka Saaxil joogaa iyo niman madaxdii ay joogeen fadhiyeen, nasiib dara ahayd in lagu yidhi reer Awdal ka guura deegaanka. Aakhirkiina buug baa lasoo dhex maray, buuggiina way fahmeen. Colaadii ka dhalatay waa tan iminka jabhado cusub, ciidan maleeshiyaad beeleed ay ku dirirayaan oo maalin walba lagu leeyahay dhiig baa ka dhacay, taasoo inaan aada uga xunnahay. Ismaaciil Cumar Geele marka taa laga tago, isaga Xasan Sheekh waxay ku heshiiyeen in gobolkaa laga dhigo gobol Somaliland fariis ka baxa. Marka ciidamo Muqdisho laga keeno Jabuuti la keeno, dabeedna halkaa kasoo galaan iyagoo Ciise caawinaya, dabeedna dagaal halkaa kasoo qaadaan. Daraatole laba diyaaradood ayaa soo galay xuduudeena. Ciyaal yararoo reer Jabuutigu ay ku hayeen Saylac oo deegaanka Saylac u dhashay oo aanan ka xumayn inay halkaa wax ku bartaan oo boarding laga biilo Jabuuti ah ayay kiciyeen oo yidhaahdeen Saylac qabsada oo dhagax iyo warafkii Boorama lagu qabsaday ku qabsada. Laakiin waxay garan waayeen halkan iyo Boorama inay kala duwantay, oo halkan haddii la isku fasaxo dhagaxooda in reerkii Booramana dhagaxiina soo qaadanayaan. Deedna dowladdii si wanaagsan bay yeeshay, waxay qabqabatay inamadii, hablihiina xariir bay ku xidhaa lagu yidhi, inamadiina Saylac.
Waxay dooneen in Saylac lagala baxo. Laba diyaarood bay soo diyaariyeen oo qaadaya ciyaalka markay ay kacaan. Xariir baa weerar lagu qaaday. Wixii ka dhacay wayna ogeyn. Iyagiina diyaaradiina baxsad bay kaga baxeen. Ciidankii Somaliland si fiican buu uga hortegay Xariir dhibaatada ka dhacday. Ismaaciil Cumar Geele dhibkuu islahaa Somaliland u geyso, maanta Jabuuti buu ka jiraa. Dad Ilaahay watana dad la hor istaagi karo maaha Somaliland, waayo way qalbi wanaagsantay. Ciddii xasid man xasad risaqag, ciddii xasidaa iyaga Ilaahay baa isku soo hadhay. Waayo annagu xasidka ma naqaano, ma hor istaagayn. Oo Somaliland hadday la ciyaarayso qidadu Ismaaciil ciyaarayo, soomuu gaadheen xilligan 25 sano ummadan muu saarnaadeene. Shantii sano ugu horreysay waad ogeyd 93-gii 94-kii inuu noo yimid niman jabhada oo kasoo baxsaday Ciise. Waxaa la doonaya in halkan laga siiyo Base.
Base. Saldhig.
Iyagoo ooyay soo hadleen Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaalo markaa joogay. Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaalo nin weyna ayaa badbaadiyey oo berigaa jabhadiina kala diray, isna xiriirkii isku dayay inuu normalize gareeyo, caadi ka dhigo. Haddana waxay ugu abaalgudeen waad ogeyd oo waa kii yidhi waa kii yidhi 99 waxaan xidhayaa xuduudda.
99-kii waa
In Cigaalna waa kii yidhi xuduudda iyo badda iyo cirka baan xidhay. Iyagoo wixii ku dhacay oon ogeyn ayuu maantana yidhi haddana baasaboorka Somaliland waan joojiyey. Markay Somaliland tallaabo qaadayna erguu bilaabay inuu soo diro. Marka Ismaaciil Cumar Geele Maanta reer Somaliland waxaan leeyahay
Haa, waa jirta. erga diyaaradda iyo baasaboorradii waxaa ka shaqaynayso Rag hore oo ganacsatada u badnaa
Intiiba. ayay soo diray. Maanta Ismaaciil waxaanu leenahay, war Xasan Sheekhna wax ku tari maayo, xuduudana SNM baa kaa qabsatay oo jabhada oo maamuleysay. In Cigaal baa kasoo kaxeeyey Saylac Yurgaaye, jilib ka mid ah dadkan aad is leedahay gaar u soc oo reer Gabileyaabaa haystay. Weliba reer Gabiley may dhamayn.
May dhameen.
Jilib keliya oo reer Gabiley kasii ah ayaa xuduud Saylac haystay. In Cigaal iyo Muuse Biixi baa Ilaahay kuusoo diro oo kasoo kaxeeyey. Maanta mid baan kuu sheegayna, war maanta kuwii way joogaan. Haddaad haysato dowladda Somaliland, ciidanka Somaliland oo keliya inuu adiga Sool Dadka iyagay ahaayeen.
dalka ilaashanaya.
Ciidanka Somaliland ubay isdilayeen.
Waa la ilaalinayay, waa la ilaalinayay, waa la ilaalinayay.
Deegaan iyo reer ismay dilayn. Ha, reer may isdileen. Cergaaba reer ku yara dagaalameen oo wixii ka dhacay waa la ogaa. Marka Laascaanood aanu kasoo baxnay, dadka iyagu baa naga soo saaray. Haddaad si adigu istiraadid dowladda Somaliland la yidhahdo la dagaalamaysa, lama dagaalamaysa, reer Somaliland baad la dagaalamaysa. Nin kastoo qori qaadi karaya soo baxaya. Maantana warbaahinta Somaliland oo ta xukuumadda ku jirto iyo ta madax banaan iyo xisbiyada qaranka oo aan anagu mucaaradkii ah ku jirna, waanu midaysannahay. Hal il baanu kugu wada eegaynaa. Dantaada ku jirta inaad ka noqotid, waxaa ku jirtid inaad mucaamalaha joojisid. Cimri baad joogtaa, intii lagu dhowri karayay lagaa xishoonay waa lagaa xishooday. Maanta laga bilaabo dagaal baanu qaadanay, ama dagaalkaad ka bixi doontaa ama waa inoo dagaal.
Waa tahay, ugu dambeyntii baan imanayaa. Afhayeenkii xisbiga Kulmiyaa tahay. Arrimahan intay socdeenna qaranku wuu midaysnay, wuu midoobay, meel baa looga soo wada jeestay, oo maxaa yahay xukuumaddii ay inta badan ku dhili jirteen iyo maadaama dee cadow badan la yeeshay gaar badan. Adigoo dee afhayeenka xisbigana ogna xisbiga mowqifkiisa, fariinta maxay tahay xisbiga Kulmiye uu ummadda u dirayo? Kulmiyese arrimahan socda mowqifkiisa rasmiga muxuu yahay?
Horta mowqifka rasmiga ee Kulmiye waxaa weeye in la isberber taago xukuumadda. Inta ictiraafka laga hadlayo, ictiraafka maalintaynu sugno xukuumadda waanu su noolaa. Waxaa weye fagaaraa lasugu imanaya, kursigaa naga dhexeeya, qarankana uu naga dhexeeya. In la kala garan waayo labada ma aha. Kulmiya waxaa hogaaminaya ninkii isagoo 25 jir ah oo garbuhu cas yihiin oo ninka saddexaad ee qaybtii 26aad ugu sarreeya ah ka tagay ee soo jabhadeeyey ee duurka galay baa hogaaminaya. Qiimaha ay Somaliland Kulmiya ugu fadhido waa kaa weye. Qiimaha Somaliland Kulmiya waxa ugu fadhiyaa waa kaa weye. Wixii loo soo jabhadeynayay maanta midhaheedii baa yimi. Maxamed Kaahin Axmed waa ninka ugu farxadda badan maanta. Waxaan aaminsanahay madaxweyne Ciro inuu ka farxad badan yahay, waayo halgankii iyo dhibaatadii uu dalkan usoo maray ayuu dee ogyahay. Maadaama markaa taa aawadeed mowqifkayga waxaa weeye in dowladda lala xaqiijiyo nabadgelyada, difaaca qaranka iyo ictiraafka. Gudaheena markay soo noqotona kubadda laysu laado. Maanta markaa halkaanu marayno waxaa weeye waa in shacabkeenu mucaarid muxaafid ay midoobaan. Xukuumadda laakiin weli mid baa ka dhiman. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay inuu xisbiyada u yeedho, laakiin xisbiyada inuu howlgeliyo ayaan usoo jeedinayna. Waxaan usoo jeedinaynaa arrintani waa arrin ka ballaaran xukuumaddaadu inay ku filantay. Waxaad u baahan tahay saddexda xisbi qaran inay ku barbar istaagaan. Wufuuddaada ha ka mid noqdeen, dadka kula socda ha ka mid noqdeen, xogta si ay u difaacaan halkay marayso. Marka qodobkan usoo jeedin waxaa weye, madaxweyne, gacmaha aynu isqabsanno.
Maanta arrimaha qarankana aynu ka midowno, dagaalkeenii hoosena waa halkiisii. Ninbaa ninuu necab yahay baa yidhi, ama laba arrimood baa jirta. Sheeko yar baan kusoo qolyada reer Cergaa waxaana lagu yidhaha waa maaqriin oo dad aada u dagaal badan oo dhexdooda aada isku haya. Laba nin reer Cergaa weligood col ahaa, mid baa daad qaaday. Horta inkasta sheekadaas sheeko kala tahay, dabadeedna uu kasoo qabtay baa la yidhaha. Markaasuu maxaa, markaasuu yiri, waxaan kaala dagaalamayay tii bay ahayd inaad jannada geshid. Waxaa la yidhi qofka biyuhu iyo dabka ku qarqaraa.
biyaha Jannada hore ka galaa. Jannada kaala cararayay kamay hayneen.
Dagaalkeenu waa inoo halkii. War xukuumadda waxaan leenahay qarannimadu waa inoo halkeedii, waynu wada difaacayna, laakiin dagaalkii waa inoo halkii. Annaga jannada idiin diidi mayno, idiina diidi mayno inaad ictiraaf keentaan, laakiin dee ictiraafka waynu wada leenahay, wanaaggan waynu wada leenahay, difaaca qarankana waynu wada leenahay, teeni kalena waa inoo halkeedii baan leenahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay Mustafe. Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka xisbiga Kulmiye, suxufi sare Mustafe Cabdi Ciise oo stuudiyaha koowaad ee Sahan TV waraysiga aan kula yeelanay ee dhinacyada badan aan ku eegnay. Mustafe, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa bahdi Sahan TV oo idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dunida ganacsiga ee maanta oo si deg deg ah isu beddelaysa, saxnaanta maamulka iyo furaha guushu. Somaliland gudaheeda ganacsiyo kala duwan ayaa doortay nidaamka casriga ah oo hal mar wax walba isku kaahaya. Waa adeega So ERP amaba kaabaha ganacsiga. Meheradaha iibisa suudharka, kabaha iyo dharku waxay si toos ah u arkayaan iibka maalinlaha ah, lacagta soo gashay iyo kaydka hadhay, iyagoo dhammaan ku jira hal dashboard oo nidaamsan. Geerashadu waxay si hufan ula soconayaan faahfaahinta gaadhi kasta, gaadhiga la rinjiyeynayo, gaadhiga mashiinka laga furayo, qaybaha gaadhiga laga bedelay iyo lacagaha la sugayo. Wax waliba si cad oo nidaamsan ayaa loo diiwaangelinayaa. Banjarlayaasha iyo xarumaha taayirada, adeega ERP wuxuu mideeyaa adeega jadwalka macaamiisha iyo lacag bixinta si habsami leh, qalad la'aan.